Ergeyga madaxweynaha wadanka Mareykanka Mr Donald J Trump ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa lagu wadaa inuu la kulmo mas'uuliyiinta Israa'iil maanta oo Khamiis ah, iyadoo ay sii xoogeysanayso carrada caalamiga ah ee ka dhalatay xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan magaalada Gaza. Saraakiisha Xamaas ayaa sheegay in tobanaan qof la dilay Arbacadii xilli ay cunto ku sugayeen marin laga gudbo oo ku taala waqooyiga Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inaysan waxba kala socon khasaaraha ka dhashay. Master Steve Witkoff ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu booqan doono goobaha gargaarka lagu qaybiyo ee muranka dhaliyay ee ay maamulaan hay'adaha gargaarka ee Mareykanka ee Israa'iil ay taageerto. Qaramada Midoobay weli waxay la tacaalaysaa sidii ay gargaar u gaarsiin lahayd Gaza, inkastoo ay jiraan tallaabooyin cusub oo ay fuliyeen militariga Israa'iil. Dalal badan ayaa waxay ku doodeen inay aqoonsan doonaan Falastiin, isla markaana dowlad madax bannaan ay u aqoonsan doonaan, waxaana ka mid ah Kanada oo maanta ku dhawaaqday, Faransiiska oo kasii horreeyay ku dhawaaqay, iyo sidoo kale Ingiriiska oo isaguna sheegay in dhowaan Falastiin dhul madax bannaan uu aqoonsan doono. Inkastoo wax badan aan laga filaynin booqashada ergeyga madaxweynaha Mareykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff in si degdeg ah isku bedeli doonaan, haddana si weyn ayaa isha loogu hayaa xaaladda walaacsan ee ka taagan marinka Gaza. Boqolaal qof ayaa muddo kooban gudahooda gaajo ugu geeriyooday marinka Gaza. Israa'iil waxay laba jibaartay go'doominta ay ku hayso marinka Gaza iyada oo diiday in gargaarka bini'aadantinimo ay galaan gudaha marinka Gaza. Wax ka badan 200 oo baabuur oo waaweyn ayaa la sheegay in raashinka ay wadeen ay ciladoobeen ama waqtigoodii uu dhacay kadib markii Yahuuddu ay diideen inay gudaha u galaan marinka Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.